Xabiibo Xasan Axmed oo ah gudoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Godinlabe oo la hadashay telefishinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixisay xaaladda dhismaha guriga hooyooyinka, iyadoo sheegtay inuu hakad ku yimid dhismihii xarunta hooyooyinka.
Gurigan haddaan idinka warbixin siiyo, waa gurigii loogu talagalay Ilaahay idankiis inuu u shaqeeyo degmada tan, kuna magacaaban gurigii ururka ururada haweenka degmada. Guriga kan sida aad u jeedaan waa qabyo. Intiisaan dhisan waxaa dhisay, Ilaahay baa mahad leh oo ku mahadsan, xildhibaanadii ka galay gobolkan, xildhibaanadii dowladda uga qayb galay ama ahaa wasiirkii arrimaha gudaha hore Cabdiraxmaan Odowaa ayaa yimid, nagana ballan qaaday in gurigan la dhiso, lana dhammaystiro, lana goglo. Kabacdina isagoo uu hogaaminayo xildhibaanadii kaleeto Cabdisaabir Nuur iyo Buqaari iyo Cabdiraxmaan Odowaa, waxayna siiyeen lacag 20,000 ah. Waxaan ku dhisnay intaan. Hadda shaqadu waa istaagtay. Waxay ku istaagtay waa go'day, waa ujeedaan halka uu marayo. Barandadan waa dhiman tahay, safiitadii iyo muraayadihii yaa ka dhiman guriga, albaabadii waa noo gadan yihiin, mutuleelkii waa noo gadan yihiin, dhulku yaalaa, bulkeetigii iyo barandada la saari lahaa waa noo dhiman yihiin. Waxaa dhiman maaragtay maanadoobaradii, cagdhigii wixii lagu dhigi lahaa, adigu guriga intiisii kalaa dhiman. Marka sidaas ayuu ku socdaa oo hadda uu ku istaagay shaqadiisu.
Dhanka kale waxay sheegtay inay degmada Godinlabe hiigsanayso horumar aad u ballaaran.
Degmada Godinlabe waxay higsanaysaa horumar aada u sareeya oo fiican. Halkaa waxaad aragtaan gurigii degmada guud ahaaneed oo dhisan oo maaragtay lagu qaybsanayo horumar, cawino iyo maxaa tirahayay samafallo. Waxaa furan isbitaal weyn oo maaragtay aad iyo aad u shaqeynaya haddeer, baabuurtii maaragtay caafimaadka oo ambalaasyadii iyo ay dhex taagan yihiinoo meeshii loo baahdaba ay ka doonayaan dadka baahidiisa iyo bukaanka ay soo qaadayaan ama ka qaadayaan oo gaarsiinayaan isbitaalada kale.
Maxamed Shariif, Galmudug TV, Godin.